Salaada saanay qafla kaaga dhicin. Wuxuu yidhi nabigu, xadiis saxiixa wey, wuxuu yidhi addoonku Ilaahay kama zuulo inuu addoonka xaggiisa u soo jeedo markuu salaada aad tukays, Allaahu akbar aad tidhahayd, Allaahu muqbilun calayk, kaa zuuli maayo maa lam taltafit, haddaanad adigu jeedsan. Culammadii markay sharxayeen maxay dhahdeen? Jeesadku waa lababa, jeesad maadi ah iyo mid macnawi ah. Inaad jeedsato hareeraha ee eegtid, hadaa iltifaat, waas waa mid. Laba, inaad qalbiga ka jeedsatid adigoo iska taagan aad meel kale soo ma dhacdo inaad meel kala tagno? Ma dhacdo adeerayaal mise ma dhacdo? Wallahi waa igu dhacda aniga budh. Subxaana rabbika, taltafit. Yab, laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabd, kama zuula araxmaanku subxaanah salaada markaad ku jirtid inuu Ilaahay xaggaaga subxaanahu wa tacaala u yahay, maa lam yaltafit alcabdu, haddaanu addoonku isagoo xadhiga jarin oonu jeedsanin. Jeedsada labadaaba dhe markaa, inaad jeedsato qibladii aad ka jeejeedsatid ama inaad icraadkii iyo khushuuc iyo khashyadii aad ka jeedsatid. Markaas faida iltafata, hadduu addoonku jeedsado, waa khafladiiye, acrada canhu, Ilaahay isna waa ka jeestaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahu hanaga jeedsan yaa rab alcaalamiina ya akram alakram. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhaahdaa: ya bna Aadam, war ina Aadanow, ilaa ma taltafit, maxaad eegaysaa, maxaa kaa maqan? Ya bna Aadam, ilaa ma taltafit, maxaad eegaysaa kaa maqan? Anaad ii timid, wax walba waad ka timid, Allaahu akbar baa tidhi, ilaa ma taltafit, maxaad hareeraha ka eegaysaa, qalbigaaga maxaa maqnaysiiyey? Ilaa ma taltafit, ana khayru man iltafatta ilayhi, cid aad u jeedsato anaa ugu khayr badan. Raxmaanka yaaban subxaanah, addoonkaygii baa tahay, haddana waad iga jeedsanaysaa, wa ana muqbilun calayk. Ka soo qaad madaxdaa maanta la sheesheegaya, mid hadduu kuu yeedho miyaad madaxa xoqan kartaa? Haddaad adduun wax ka doonaysid dee, soo maanta loo talo muxuu odhan? Warqaddii miyuu ku magacaabi? Hadduu saro kaco waad la saro kici, hadduu xataa rabaaso waad la rabaasi, soo maha? Ha leesh, wax yar baad adduun yar baad ka doonaysaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilahay agteena kuma weyna subxaanahu wa tacala. Saasay nolosheenu cidhiidhi u noqotay, dankan ay nolosheena ay u noqotay, carruurtii caaq, tahriib, dumarkii guryihii kulayl, noloshii roob ma jiro, maxaa ina kulayliyey? Ilahay miyuu neceb yahay? Xaashaan addoomihiisii bay. Maa yafcal illaahu bicadaabikum, Ilahay muxuu cadaabteena dhibteena ku falaya? Subxaanahu waxba ku falin. Innagii baa jeedsanayna dee, innagii baa soo jeedsanaynin oo qalbigii subxaanahu wa tacaala u rabay. Ya bna Aadam, ilaa ma taltafit, halkeed iga jeesatood iga maqan tahay? Anaa khayru man iltafata ilayhi, cid aad u jeedsatood xil kaa saaran yahay waa aniga bi Allah subxaanahu wa tacala. Idan cibaad Allah, addoomihii Ilaahay, alaslu alghafla, inaanay ghafla inaanay inagu dhicin.